Waayahay ardayay, insha Allah waan sii wadeynaa hadduu al yiraahdo. Qaybta showcase waa naqshadeynay cashirka hore oo waa kana qoraalkan yar ku qornay iyo sidoo kale badhankan yarna waa naqshadeen. Marka hadda waxaan rabaa qaybtan about inaan naqshadeysa inta ujeeda about aan linkigana kusoo xiro. Marka waxaan tagaa Elementorka ku laabanaa. Inta waxaan leeyahay section cusub waan keensanaa. Section cusub marka aan saan u keeno kadib waxaan soo qaadanaa Elementor library-gan tagaa. Okay, meeshaan farfaraha meeshaan ku dhufanaa, macnaha spacer inta soo qaada si aan maxay ahayd aboutka iyo showcase imageka space ugu dhexeysay. Marka spacerka isoo jiid inta dulkeen. Okay, spacerka marka saas usoo jiido kadib inta section kale aan keensanaa. Section kale markaa saas u keeno, waxaan dul tagaa, waxaan ku laabanaa Elementor librarygiisa, waxaan soo jiidanayaa haddana text. Okay, textiga inta ii dhig, sectionka igu dar. Markaas ugu dar qaybta dhexaan kasii dooranaa oo dhexda aado. Inta marka waxaan dhahaa about us. Waxaan dhahaa about us. Okay, farta h1 ha iska ahaato. Midabkeedana waxaan ka dhigaa midabka oo headerka camal. Oo maxay ahayd cagaar cagaarkii oo madow ku labnaan ka dhigaa. Okay, markaa saasaan dhaho kadib haddana section kale aan hoos keenaa. Allahu mustacaan. Section kale markaa meesha keeno waxaan ku laabanaa Elementor librarygiisa oo haddana spacer kale aan soo jiidaa. Okay, spacer kale markaa soo jiido meeshaan geynaa. Dabcan spacer kale meesha ku paste gareynaa. Okay, waxaan leeyahay marka intaan furanaa oo kadib aboutka dabcan waxaan ka rabaa fikradda waxay leedahay waxaan ka rabaa sawir iyo waxaan ka rabaa iyo qoraal. Marka laba section waaye, labadan section aan dooranaa. Marka so laba column ayuu kala qeybiyaa leeyahay sectionka, column oo sawir ah iyo column oo qoraal ah. Okay, columnka marka sawiraa soo gashanaa, Elementor librarygiisaan ku laabanaa. Okay, waxaan soo jiidanaa image kan soo jiidanaa oo meeshaana dulkeenaa. Marka imageka meesha dul geeyo dabcan kan place holder rabaayo waa iska tirtiri karaa haddii rabo. Meeshaanaan furanaa oo juice imageka. Dabcan haddaa rabo sawir cusub baa soo qaadi karaa, balse midkan le soo xareey, insert dheh. Haddaan rabo waxyaabo kale waa oo naash naash waan kusii dari karaa, balse hadda waqti uma hayo, siis iskaaga dhaafa. Okay, waxaan ku laabanaa Elementor librarygiisaan ku laabanaa. Okay, waxaan soo jiidanaa marka waxaan soo jiidanaa, where is it, the Elementorka defaultigiisa meeshaan image box. Okay, testimonial waxaan oo dhan anfacayaan caadi, title iyo far caadi iska soo jiidanaa macnaha. Okay, title dhex keenso. Okay, waxaa kaloo soo jiidanaa oo drag kusoo sameynaa, waxaa kaloo drag kusoo sameynaa text editor caadi ah macnaha oo far qoraal sa usoo dhex geliyo. Waa kana text editor, soo jiid inta ku paste gareey, soo jiid inta dulgeey. Calaamadda marka ay rectangle-ka camal ii noqotaa rabaa. Haa, hoos soo marsii, Rectangle markaas camal usoo noqdo uu ku tilmaami waaya, macnaha waa wadaa inaa meel dhigtid, balse intuusan rectangle-kaas ku ahayn ma wadid. Waxaa kaloo soo jiidanaa button. Okay, intaas waa macno about asking. Saasaa ku dhameeyey. Si fududaa rabaa inaan ka dhigo simple, waayo design badan waqti dhaqsaan qurxan waqti badan u baahan yahay. Okay, meeshaan hoosaa dulgeeyanaa, waa sii daynaa. Okay, markaa saas sii dulgeeyo, waxaan ku laabanaa marka titleka click siinaa, titleka soo qoro inta. Marka waxaan iska dhihi karaa "who we are", qoraalkaasoo kale u bixinaa. Macnaha waxaan leeyahay "who we are", "who we are". Markaan saas u dhaho, h2giis isiisa ay u darnaado kaliya. Styleka waxaan leeyahay colorkan oo ka dhig oo headerka oo kale. Okay, waxaan furanaa qeybtiisa colorkaan furanaa. Markaan furto kadib, okay, midabka ii door. Marka waaya, markaa saas u dhaho kadib waxaa imaanaa qeybtan text editorka imaanaa. Meeshaana marka qoraal badana iskaaga qoraa. Qoraalo badan dabcan ma hayi, balse kan le waxaan sameynaa, kan le kokobiyeyna macnaha. Okay, paste, balse qoraalka yarata waa ku qori kartaa meesha. Markana waxaan leeyahay paste. Okay, waxaa imaanaa marka badhanka u imaanaa. Buttonka markaa u imaado, dabcan inta waxaan ku qoraa "see our service". See our service iskaga qoraa. Linkiga dabcan inta waxaan dhahaa linkiga service ha aado markii lagu dhufto, macnaha oo isla pageki leh. Marka waxaan sameynaa badhanka hadda naqshad badan waqti mu u hayo. Waxaan sameynaa color kale ka bedelaa, macnaha oo midabkan headerka camal aan ka dhigaa. Okay, sidiisaan ku dhaafaa. Marka waxaan tagaa style. Waayahay, okay, wait iska dheh. Waxaan dul tagaa style. Styleka markaan dul tago, color intaana furanaa. Kadib okay, intaas markaa saas dhaho, qeybtan wax yar se usoo muuqato waxaan geli karaa haddii rabo shadow yaraa geli karaa, ama haddii rabo iska dhaafi karaa macnaha. Okay, waxaan tagaa style. Okay, haddaa rabo shape diver waa ku dari karaa, shape aan dhaho shape divider topka kale haddaan dhaho kale, arrow kale, arrow kale kor u bixi macnaha. Midabkiisan aan ka dhigo midabada cagaarka ka dhiganayo. Waa kaasa, kor wuxuu noqday wax oo arrow camal inuu kor kasoo galo macnaha. Shape diverka saasoo kale qurux uu sameynaa. Marka meesha u socda maxaa waaye? Horta inta ku dhufo oo xoogaa spacerkan iska yareey. Okay, spacerkana click siinaa. Waxaan rabaa xoogaa spacerku igu batay inaan iska yareeyo, kadib linkiga oo menuga inaan ku xirayaa. Ila socda insha Allah. Okay, ha, where is it? Spacerka soo jiid, dulgeey. Kadib hadda 50 waaye dabcan spacerka sida defaultkiisa 50 uu yahay. Marka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale 10 oo kale enough waa macnaa. Ana waxaan rabaa inuu aad hoosta ugu galale marow macnaa. Okay, marka waxaan sameynaa marka sectionka marka intaan ku dhufanaa, marka linkigii oo hadaalita menuga oo about markaan sameynayay oo linka textiga, hadda meeshan dashboard ma igaaga muuqdo. Hash about aa dhahay sidoo kale qaybtan intan aa ganaysa iskugu xirmaan. Waxaan tagaa marka inta ku dhufto kadib waxaan sii tagaa advance. Advance markaan dhaho waa kana macnaha meeshaan gudulgena CSID meesha ay ku qoran tahay. Muxuu dhahay? Add your custom ID without the bound key, eg my ID. Inta ID ku qoraa macnaha oo ahaa about. Hadhowda marka maxaa dhicayso? Menuga about marka lagu dhufto inuu inta toos u keena macnaha aad dhicayso. Okay, sidoo kale motion effectiga entrance animationkiisa animation yar u yeela leeyahay. Tusaale ahaan haddaa dhaho karo fade in left, wuxuu sameynaa wax qoraalka wax bidix, wax midig oo bidix kasoo galaya camal. Animation delaygana meeshaana waxaa dhihi karaa normalkiisa iska ahaada macnaha. Okay, marka intaas marka waxaan leeyahay update. Okay, update markaan dhaho waxaan ku laabanaa marka website-ka, waxaan leeyahay refresh. Okay, refresh markaan dhaho waxaa arkaysaa marka isbedeladii aan hadda soo sameyneynay inay meesha noogu jiraan macnaha. Okay, marka wax yar aan hoos soo socono. Okay, wiiloo wareeganayaa, dhib ma lahan, directigiisa wuu dhameey waaya. Hoos soo socono, waxaan arkaynaa marka about us soo gashani, entrance animationkan waa kana. Haddaa rabo shape diverkan waa ka bedbedeli karaa, adun iskaaga ciyaar, iskaaga falfalaad shape diverka noocaa rabta gasho, balse qaabkaas waa macnaha. Marka hadda about ku dhufto wuxuu keenaa waa kana isla meeshaan u keena, meesha u rabo waa kaasa macnaha. Hadda about ku dhufto wuxuu geynaa qaybtan u geynaa, waa single page la hal page la ka. Hadda marka waxaa ii dhiman inaan ku daro our service section, inaan ku daro macnaha. Our service si fudud waxaa la sameyn karaa, kana right click leeyahay, waxaan leeyahay duplicate ka sameey macnaha. Okay, duplicate ka sameey maxaa waaye? Mar kale copy waaye. Okay, mar kale copy. Our service fikradiisan qaabkan camal leer waa inaan ka dhigo. Ama haddii kale inta ka laabo our service waxaan ka dhigaa iska tir our service waxaan ka dhigaa boxyo oo serviceka sawirkiisa iyo qoraalka hoos imaanaya, sida caadiga website-yada qaabkaasa laga dhigaa, soo maha? Marka waxaan sameynaya intaana about us ka soo koobiyeyna, intaana copy soo leeyahay, waxaan leeyahay copy. Marka copy soo waxaa imaanaa intaa imaanaa, waxaan ku leeyahay paste. Paste markaan dhaho, okay, paste markaan dhaho kadib waxaan furanaa qaybtan, intaan furanaa, waxaan leeyahay marka service saddex section soo geliya leeyahay macnaha, soo saddex column, saddex column soo uu noqdo qaabkaasaan leeyahay. Okay, saddex column aa saas soo gashanaa waaya. Saddex column markaas soo gashto waxaan tagaa Elementor librarygiisa. Elementor librarygiisa markaan tago, allahu mustacaan, waxaan soo jiidanaa waxa loo yaqaana icon box, image box ma aha, icon box kaana rabaa. Icon boxka isoo jiid inta dulkeen. Okay, icon boxka marka waa kanaa. Waxaan sameynaa inta marka serviceka waxaan ka dhigaa serviceka koowaad oo shirkaddan bixiso, tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigi karaa consultation oo kale macnaha. Okay, consultation. Okay, qoraalkan sidiisa ha u aalo, dhib ma lahan. Meeshan viewga defaultiga ah waxaan ka dhigaa wax loo yaqaano stack iyo frame, wax noocaas oo kale uu yahay. Marka waxaan ka dhigaa stack, stackaan ka dhigaa.
Marka waxaan sameynaa iconka. Marka laba qaab aa sameyn kartiin yaa jamaaca, in aa maxay ahayd flat icons oo kale ama websiteyada iconska laga helo kale, ama Google-ka xitaa inaa icon kasoo degsatid oo upload SVG ama wax saas camal dhaa soo gashi kartaa, ama dii kale icon library-ga tegee oo maxay ahayd aa kusoo dirsanay. Balse badanaa icon library-ga waxyaabaha u baahantid ma ku jiraan. Tusaale ahaan hadda consultation oo kale haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa in oo aysan ayba ku jirinba, macnaha hadiiba laga helayo waa wax la mid ah. So marka consultation la talin waayo. Marka waxaan dhihi karaa handy oo kale, gacmo islaamay oo kale haddaan ka doorto. Ana hadda intaas waan sameyn lahay, maan xoogaa waqti mu hayay bareeyin waha. Okay, handshake kanoo kale dooranaa insha Allah. Waxaa leeyahay insert. Waayahay, marka colorkan rabaa marka in maxay ahayd styleka horta inaan u gudbo. Styleka markaan u gudbo, waxaan sameynaa primary colorka oo iconka waxaan ka dhigaa midabkan oo hadda headerka oo kale oo cagaarka oo kale aan ka dhigtay, aan primary ka dhiganaa macnaha. Okay, marka primary intaas aan ka dhigto, I think secondaryga sidiis iskaga dhaaf macnaha. Okay, markii hoverka markii la joogana secondaryga waxaan ka dhiganaa maxay ahayd. Okay, haddaa isla midabka cagaar ka dhigto, ha midabka iconka qarsoomayo. Okay, secondaryga waxaan ka dhiganaa caddaan. Okay, marka waxa dhinac caddaan isla noqonaya filaa. Waaya, primarygana waxaan ka dhiganaa midabkii hore. Aslanba primary iyo secondary saa ujeedi, primaryga xoogan. Dhib ma lahan, sidaas iska ahaado. Okay, icons qaabkaasaa ka dhigaa insha Allah. Waxaan rabaa markii hoverka la gaayo xoogaa effect yar inuu sameysmo. Cadaanka dhig. Haa, marka kan secondary colorka waxaa ka dhigtaa midabka cagaarka camal. Okay, qaabkaas soo ma jeedid. Marka waxaa u sameysaa border. Okay, border raadiis oo leeyahay, border caadi aan rabaa markii hoverka la joogo. I think inuu borderka inta ku sheegayo. Okay, border minus radius oo leeyahay. Border minus radius ma rabi. Okay, sidaas taa iskaga dhaafi karaa. Okay, iconka qaabkiisa iskaga dhaaf. Marka waxaan u gudbaynaa marka contactiga. Marka colorka waxaan ka dhiganaynaa midabkan oo headerka oo kale. Waayahay, intaas ku dhaaf. Marka waxaan sameynaa marka boxkan wax yar shadow yar, effect yara u sameynaa oo maxay aheede wax oo meesha ka qaadan camal. Waxaan leeyahay style. Okay, ama haddii kale anoonan maxay ahayd columnka dhan isku daalin. Okay, border haddaan dhaho border, ha box shadow kale haddaan u sameeyo. Okay, box shadow yara u sameeyey macnaha.
Kan marka waxaan sameynaa, inta waa koobiyeynaa, copy aan leeyahay. Waxaan leeyahay right click. Right click markaan dhaho kadib, ha, okay, waxaan rabaa in maxay ahayd aa koobiyeysto, kadib aa columnkan ku paste gareeyo, kadib haddana columnkan ku paste gareeyo. Marka si fudud waxaan sameynaa, waxaan leeyahay right click. Intaan koobiyeyn horta paddingka qaybtan hoose inta oo aad u maleysan oo ugu jiraa. Marka maxay ahayd icon boxka paddingkiisa xoogaa kasoo sikina, macnaha waxaan ka dhigaa in uu maxay ahayd uu 18 inuu dhexda iskugu imaado macnaha. Okay, waaya waayahay. Anyway, intaana koobiyeynaa, copy aan leeyahay, inta ku paste gareey, waxaa dhahdaa paste, right click dheh. Okay, right click, kadib waxaa dhahdaa paste. Laba window aba ii furmayso. Okay, mar kale haddana inta right click dheh. Waxaa dhahdaa paste. Okay, inta markaa haddaa rabto waxaa waa badbedeli kartaa, balse waayahay labadan shadow ma lahan, shadowga iskaga keenaa inta dhimala. Shadow markaa rabto inaad kusoo darto columnka, meeshaan ay labada far ku qorantaa ku dhufani, kadib waxaa leedahay style. Ama hadda daa inta aan shadow dhaho labadan isku dhegsumaa. Marka si fudud waxaan sameynaa icon boxka a shadow markaan aan ka sameynaa macnaha. Okay, icon boxka ku dhufanaa, waxaan tagaa style, icon boxka nafs ahaantiis shadow u yeelaa, waaba hadduu leeyahay. Inta contentiga waaye. Okay, advance dheh bal. Okay, border dheh. Okay, ha, waa kana, soo ma jeedo box shadow. Marka intaan ku dhufanaa xoogaa shadow yar inuu saas u lahaado macnaha. Marka paddingka marka aan ka badinaa, maxay ahayd, aan ku dara aan dhaho si oo styleka ku laabo, si oo maxay ahayd hoosa ugu jira, soo ma jeedid, kana koroo saaran yahay, so space fiican u lahaada macnaha. Paddingkan ku dar, dabcan kanni waan saxaa insha Allah. Okay, kan hadda paddingka 30 uu ii yahay. Waxaan rabaa marka meesha advance inaan ku laabto. Inta ma ahan paddingkan meesha liska haysto. Meesha waxaan ku laabanaa advance ku laabanaa. Intaan waxaan ka raadinaa marka padding. Okay, waxaan leeyahay border border minus radius, box shadow waaya. Okay, contentiga dheh. Okay, style dheh. Waxaan rabaa errorka saa u ogaanaya inaa aragtiin. Spacing oo kale, contactiga. Okay, contactiga fura asagana. Okay, typography. Waayahay, bal paddingkanaas ogaanaa insha Allah.
Okay, yaa jamaaca, paddingka meel fudud oo naga yaala, anagaa meel kale ka dooneyni. Dabcan kan 30-kiis ku celi. Kan horta paddingkan waxa waaye icon kale dhexdiisa iskaaga sikada waa macnaha. Kii horeba 30 u yahay, ma ogtahay? Kan hadda 30 dhig, 30 ka dhig. Kan waxaa ka dhigtaa 30. Okay, kan waxaa ka dhigtaa 30. Marka waaya, marka waxaan sameynaa paddingka aan rabno. Marka meeshaanu noo yaalaa advance. Markaa meesha hore oo saaran yahay bo wax weyn, meel weyn, meel dheer oo laga raadiyay maba jirba. Waa kana paddingka rabno macnaha. Marka kana noogu dar soo padding uu lahaado oo uu soo sikado geesaha. Waxaa dhahdaa 10 oo kale dheh. Okay, 5 soo ma jeeda, xoogaa woo sikaday. 6. Okay, ka titir, 10 oo kale dheh macnaha, 10 oo kale dheh paddingkiisa, ama waxaa dhahdaa 15 oo kale. Markaas waxaa waaye si fiican u qaadana 15 oo kale, enough waa macnaha. Okay, kan sidoo kale shadow u yeel. Okay, waxaa dhahdaa advance. Okay, paddingkan waxaa dhahdaa 15. Okay, saas markaa 15 dhaho kadib, borderkaana xoogaa ku dar. Adhehe box shadow u yeele. Sorry, border ma box shadow. Markana box shadow click la sii, asaa automatic u qaadana. Marka click midkan koowaad xoogaa wuxuu u wen yahay columnkaa siiyey box shadowga meesha la rabi in aan maxay ahayd aan siiyo icon boxka inaan siiyo. Marka waa ka bedeleynaa insha Allah si saddexdooda ba isla ekaadaan. Okay, kana waxaan okay, waxaan leeyahay border box shadowgiisa waxaa leeyahay marka none. Okay, si oo maxay ahayd none ale, back to default. Okay. Marka waxaan ku laabanaa icon boxka ku laabanaa. Calaamadan yar oo qoraalka camal icon boxka waaye midaas, midaan intana columnka waa macnaha. Qaabkaas ogaada insha Allah. Okay, waxaa leeyahay advance. Advance yaa ku dhufanaa. Okay, advance markaa ku dhufto kadib, meeshaan qoranta border aa imaanaa. Oo border markaa imaado, box shadow aan u sameynaa. Marka paddingkana layout markii la joogo koraan ku laabanaa, xoogaa issaxaan leh macnaha, oo sida kuwaana oo kale camal 15 kasoo dhigaa macnaha. Okay, waxaa dhahdaa 15. Okay, hadda marka saddexdooda ba isku eg yihiin. Haddii aan rabo colorradan waa badbedeli karaa iskaaga falfalaad inta. Marka ciwaankan waa muhiim. Meeshaan marka space yar soo dhaca hadda ujeed, labadan way isaaran yihiin macnaha. Okay, space yar soo gelinaa. Elementor library-gan ku laabanaa. Okay, Elementor library marka waxaan soo jeedanaa spacer aan soo jiidaa, intaa dulkeenaa. Okay, inta markaa saas u dul keeno spacerka, dabcan meeshuu noo galaa xoogaa. Marka waa yareen sida caadiga wuxuu kusoo galaa 50. Where is it? Okay, intoo gal yaab waaye, 50 maaba saan u yarbo. Haa, hadduu soo gala. Marka waxaan ka dhigaa 10 oo kalea ka dhigaa macnaha, igu filan tahay intaas. Okay, inta marka qoraalkeeda waxaa ka dhigtaa marka service aw service ka dhigo. Haa, qoraalka waa kana, ka bedel. Marka waxaan dhahdaa our services, our service. Markaa sasa u dhahda kadib, marka sida caadiga ahoo aboutkoo kale sectionkan waxaan rabaa Ha, waxaan rabaa in maxay eeday service marka click loo siiyo inta keena macnaha. Marka si fudud waxaan sameyn karaa intaan horta waxaan sameyn karaa marka meeshii aan maxay aheeday ID-ga aan ku qoraayay aan service dulgeynaa macnaha. Okay, meesha loogu talagal ahaa waa kana. Waxaan leeyahay services. Servicekan ogaaw markaa menuga soo abuurayo linkiga meesha aan geli waayo service. Markaas dhow kadib waxaan leeyahay sidoo kale waxaa ii dhiman motion effectiga. Midka hadaalita hore left ka imaanaya, soo maha? Kan waxaan leeyahay right ka imaaw. Okay, right ka imaaw aan leeyahay oo markuu soo galayo ma. Okay, waxaa ii dooran miya? Okay, waxaa ii dooran ka waran spacerka ii dooran, spacerka ii dooran marew katitir. Waxaan rabaa maxay ahaydee qaybtan yaraa rabaa settingskeeda. Haa, inta ku dhufa. Marka qaybtaanaa rabaa macnaha, spacerka ma rabi. Okay, marka advance dheh. Advance markaa dhahda, marka meesha marka waxaa dhahdaa services. Okay, meeshan waxaa dhahdaa service. Marka motion effectiga fade in waxaa dhahdaa right, waa kii hadaaliya left ah, soo mahan? Hadda marka kan inuu right ka soo galo macnaha. Okay, intaas waxaa leeyahay marka update. Okay, haddaan websitekeena ku laabto, waxaan leeyahay in refresh. Okay, waxaan arkaysaa marka daa hoos socono, about uskeena waa kana, servicekeena waa kana. Marka haddaa about lagu dhufto, aboutona keena. Okay, haddaa our service lagu dhuftona, ha, okay, services aa dhah miya? Asigana waxaa waa service keliya. Sorry, sorry, meeshaan waxaa ka dhigaa service keliya ya, services ma ahan ID-ga ha. Meeshaan waxaa ka dhigaa keliya service. Waxaan leeyahay update, update aan leeyahay. Okay, haddaan u laabto marka aan refresh aan dhaho, waayahay. Okay, hadda marka haddaa our service haddaa ku dhufto, waa kana qaybta serviceka u keenaa macnaha. Okay, xoogaa wuu culus yahay, website-ka dhanaa soo kacoonin, marka qaabkaas waaye. Okay, haddaa service ku dhufto, waa kana serviceka u geena si fudud. Marka okay, homepage designka waa dhameeyey, website fudud waa kana iska naqshadeeyey. Waxaa ii dhiman marka qaybtan contact us inaan soo geliyo. Marka muuqaalka kale aan ka dhiganaynaa insha Allah contact uska iyo qoraalkan hoose powered by sida loo baabi'iyo insha Allah. Ila socda da yidhaah.